Asalaamu calaykum asxaabteena, waa walaashiin Mr Fartuuna Cooking maantana iyo wada muuqaal kale oo cusub. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan cajibi doono sidaan u sameysan doono. Aad ayuu u fudud yahay, waxaan rajeynaya inaad idinkan isku dayi doontiin insha Allah. So asxaabta, hadda waxaan bilaabeynaa inaan qasno. Marka waxaan u baahanahay koob halfkiisa oo caano ah. Meeshaas waxaa kusoo cabirtay 4 qaando oo buubuuxdo oo sonkor ah iyo 2 qaado oo khamiir ah. Intaas marka ayaan isku qasaa marka horeeto intaanan burka ku darinin. Burka ayaan ku shubanaa. Burka waxaan isticmaalay koob iyo half bur ah ayaan isticmaalay. So si fiican ayaan hadda iskugu dhex qasay ilaa oo caanaha iyo wixii iskaga dhamaanayaan. Marka inuu adeeg kaa noqdo hadda camal ha ka cabsanin, hadhow ayaan waxaan ku dari doonaa subag aan soo dhalaalsaday ayaan korka uga dari doonaa, ku jilci doonaa. Marka hadda waxaan ku daraa subag aan soo dhalaalsaday, waa ujeediin, intaas ayaan isticmaalaa. Koob haafkiisa waa ka yar yahay inta subaga aan isticmaalayo. So intaas ayaan haddana si fiican iskugu dhex gelinaa, wax biyaha ama wax caana wax kaleeto ma isticmaalayay. Intaas ayaan kusoo jilcinaa burkayga. Hadda hore kama isticmaalayo burka, hore ma ka fidsanayo, waxaan sugaa ilaa iyo 20 daqiiqo inta waxoogaa yar iiga soo qamiirayo. Waa kana, soo waa 20 daqiiqo kadib wax yar waa iisoo qamiiray. Marka hadda waxaan bilaabaa inaan fidsado burka insha Allah. Marka ani hadda waxaan isticmaalaa looskaas, waa looska diyaarsan ayaan isticmaalaa, wuu shiidan yahay, wax oo jajab iyo wax dhan ma laha. So saas ayaan korka uga soo wada marinaa.
Hadda hore dabka ma ka gelinayay, ma soo dubayo, waxaan dhigaa hal saac ayaan banaanka uu ii oolaa si fiican iigu soo qamiiro. Marka hadda camal waxay kaa caawinaysaa inuu kuu soo qamiiro burka. Aad ayuu soft u noqonaa intaada dubin ka hor haddaa qamiirisid. Marka hadda waa kana, sidaan ayuu iigu soo baxay. Ukuntaas ayaan korka ka marmarina. Hore ayaan ka duwaa, waxaan dabka u geynaa 200 ilaa iyo 25 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu iigu jiri doonaa dabka. Waa kana asxaabta, burkeenii maanta sidaan ayuu noogu soo baxay aan soo duwaneynay. Maasha Allah, aad ayuu u jilicsan yahay, waa softi, dhexdiisa wax bur iyo cajiin iyo wax dhan ma laha. Run ahaanta burkan aad ayaan uga helay, waa markii labaad aan isku dayayo, aad ayaan uga helay. Waa hubaal haddaa baratid inaad jeclaa doontid, inaad markasta aad samaysatid. Soo waa kaasaa dhexdiisa, waa ujeediisa furfur u yahay oo u jilicsan yahay. Maasha Allah, wax cajiin iyo bur iyo dhan ma iga yeelanin. Waxaan rajeynayaa gabdhahayga markasta iga soo codsado muuqaalo cusub inaan usoo geliyo, insha Allah inuu ni cajibi doono oo isku dayi doontiin, oona ninkugu soo bixi doono sidaan iyo si ka fiican oo ka qurux badan. Aad baan ninkaga mahad celineynaa sida wacan oo noo taageertiin oo noo daawatiin muuqaaladeena. Haddaa nagu cusub tahayna, fadlan hanaga iloobin inaan like subscribe noo saartid.